Arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh, war annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn baa la musuq maasuqayaa, war musuq maasuqana laga daay. Xilkaa laga qaaday, taliyo kale ku bedelay, meeshii oo baaba'day baa Odawaa haddana loo soo magacaabay. Taliyo Odawaa furimoo ku jira oo dagaalamaya, wax allaale wuxuu dhisay maanta gacan kuma hayo, dib buu u dumay, dib buu u dhisaya.
Dhowaan xisbiyadiina meel aad ku shirayseen ayaa, guddoomiye, ay soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladdu, sida idinkuba aad sheegteen shir jaraa'id aad qabateen. Weerarkaas iyo caburintaas aad sheegteen ma ka mid ahayd cabashada dowladahaas Maraykanka iyo Ingiriiska aad u gudbiseen?
Waa ku jirta cabashada ku jirtay. Iyaga laftigooda xoogaal bay ahaayeen. Waxay isu qaban weyday madaxweyne le doorasho qof fiican qabanaya iyo ciidamo amni oo weeraraya madax siyaasiyiin oo xisbiye ah hotel ay ku shirayaan. Wada wax warbaahinta laga sii daayay. Midda kale, markii dhib ku dhacay, xildhibaan qaran, xildhibaan federaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa khudbadda haystay, stageka taagnaa. Marka waxay noqotay wax maanta qoladiina saxaafaduna dee toos baad warbaahinta ugu bulshada ugu gudbisan iyo caalamka. Taana waa idiga mahadcelinayna sida wax u dhaceen. Marka wax xog la wada haystay laga wada dharagsan yahay. Marka inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u socon qof iyo cod iyo dimuqraadiyad, kulanka uu hor istaaga baaba caddeeyeen. Marka in beesha caalamka markaa aan codsigii iyadoo haysa aan u tagnay oona dhibkii naloo geystay hor dhignay, waxoogay hayeen buu ahaaba oo aad runtii looga wada xumaaday. Marka codsiyadaas qayb weyn bay ka ahayd aan u gudbinay beesha caalamka. Runtii waxaan aaminsannahay dhibaatada madaxdeena Soomaalida haysatana waxaa weeye ninku markuu xukunka hayo inuu saaxiibadiisa siyaasadda uu shalay mucaaradka la ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka duwan yahay madaxweynayaasha hore. Wuxuu ahaa siyaasi 5 sano mucaarad ahaa. Marka laga yimaado teeram cileedkii xukunkiisa markii laga guulaystay, 5 sane ee banaanka joogay mucaarad aan loo mataqaanaa habeen iyo maalin dadku saxaafadda ay ka dhegeystaan buu ahaa. Wax allaalay wuxuu ka hadli jiray buu annaga nagula kacay, maantana raba dalka inuu ku hogaamiyo. Marka nin siyaasiyiinta mucaaradka shalay la ahaa raadin la oo la fadhiisan la oo odhan kar la, war sidee wax yeelaa, war maxaa talaa, goormay cadow u noqdeen mucaaradku? Ila shalay safkay ku wada jireen ay ku wada jireen halganka. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu runtii waddo qardajeexa buu qaaday, dowladaha nala qabtayna waa uga mahad celinayna. Haddeerna weli waa far baa noo taagano. Waxaan leenahay madaxweyne, mucaaradka bambaad kusoo dhex tuurtay, shirka aad leedahay waan isugu yeedhaya, waktigiisa iyo ajadihiisa baa lagaa sugaya, wax kale lagaagama fadhiyo. Labada maamul goboleed waan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii labada maamul goboleed qayb weyn bay ka qaateen. Laakiin markuu xukunka yimi wuxuu arkay dad caqabad ku ah siyaasaddiisa. Waan ognahay wixii ka dhacay Raas Kaambooni, waan ognahay Puntland wixii ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu masaajid intuu istaagay 24 beri baa ku burburaysaa Puntland oo qof iyo cod iyo dimuqraadiyad u socotay. Raggii markaa dagaalka loo diray ee Puntland loo diray ee xabad ka ridana hadda maanta la taliyaal iyo wasiiray ka yihiin xukuumadda, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha. Dhibaatadii meeshay ka geysteen abaalmarin baa looga dhigay, xilal loo wada magacaabo. In sidoo kale Jubbaland ciidan loo raro Raas Kaambooni la yirahdo xaflado waa lasoo qabto, maxkamadda gobolka Banaadir iyana waaran jarto. Caqabadahaas oo dhan madaxweynuhu waxaan u malaynayaa uu iska dhigatirayaa. Maamul goboleedyo isteediye ah oo shan ah, heshiis 17-kii Sebtembar oo dowladdii hore ay la gashay ay ku midaysan yihiin ayaa doorasho lagu galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu doortay. Xasan markuu yimi inuu intii isku hayo, isku ilaaliyo intii ahayd, ayuu intiina kala daadiyey. Waxaa maanta uu gacanta ku hayay saddex maamul goboleed oo madaxweyneedkoodii mandatekoodii aan ku fadhin, dastuurkooduna aysan ku qornayn in dowladda federaalku ay mandate u kordhin karto, laakiin ay ku qoran tahay inay 4ta sano mar doorasho aadaan. Baa maanta maamul goboleedda saddex maamul goboleed ka ah, labadii isdoortayna oo doorashooyinkooda qabsadeena Xasan saaxiib lama aho, Xasan waa ka soo horjeedaa. Wixii Soomaali kale kaxayay in dowladdu ka tanaasusho oo kow dastuurku kow ka yahay, labo guddiga doorashooyinka oo sharciyadoodu ay duran tahay laysku haysto ee u ordayo baxbaxsanaya qof iyo cod baan qabananaa aan heshiis laga hayn. Waxaan leenahay waxaasoo dhan madaxweyne intaad laalaabtid oo ka tanaasushid talada adoo dhulka dhigaya oo ummadda Soomaaliyeed qaranka u tanaasulaya diyaar oo ah. Shalay baad ka dalbanaysay madaxweyne kaa horreeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha ka tanaasulo iyo dalka diktatoriyad buu wadaa iyo meel kaluu dalka ridayahay. Maanta dalka adaa madaxweyne ka adaana meeshaad shalay ka digaysay dowladdii ka horreysay umaba soconba, laakiin adaa maanta meesha u socda iyo meel ka daran. Madaxweynaha marka waxaa laga rabay in ra'iisul wasaare La shaqayn kara oo dalka sabata bixin kara in ra-iisul wasaare dalka uga dhig. Xamse uu arka, Xamsena halka uu ka taagan yahay dowladnimo waan aragnay.
Taariikhdiisaa taqaanaa?
Waxa maya, taariikhdiisa intaan ka aragno iyo intaan ka baranay baan sheegi karaa. Xukuumaddiisii meeshay marayso waan ognahay, xaaladda amniga dalka jira, degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey baa laga dhigay, iyo wasiiradii banaanka u baxayo oo iyagoo burufiya wataa bannaan afur ku samaysanaya. Intaas xukuumaddii shaqadii intaasay noqotay. Waa xukuumaddii laga sugayey dalka intaa la eg siyaasaddiisa inay jeheyso. Marka in maanta xukuumadda 3 sano ka hor dagaalka goobii ay ka bilowday maanta intii la iskala yimi ay difaac ka galaan Afgooye iyo meel Balcad ka sokaysa, horta iyadaa kugu fashil, fashil kugu fay. Muqdisho amnigeeda shacabka reer Muqdisho qayb weyn bay ka qaatay ilaashashada amniga magaalada, oo waxa business iyo qurux iyo iftiin socdaay waxa dhisaya dowlad maaha, waa ganacsato Soomaaliyeed wey iyo shacabkii caasimada ku dhaqnaa. Dowladduna way ku ammaanan tahay degmooyinka magaalada gobolka Banaadir in amnigeeda ay xakamayso oo ay ka shaqayso si fiican, way ku ammaanan tahay. Laakiin istaraatiijiyadda guud ee amni ee fashil baa fashil ku yimi. Ciidankii baa la baabiinayaa, si khaldan loo jebinayaa. Waana ugu mahad celinayaa ciidanka difaaca ku jira ee sida dhiiran ee geesinimada u dagaalamaya una diyaarsan inay qarankooda iyo calankooda ay difaacaan una shiidaan oo dhintaan. Inta u shiidana Allah u naxariisto, inta u dhaawacana Ilaahay ka kiciyo. Laakiin ciidanka siyaasad baa lagu jeeyay. Tusaale, xukuumadda Ra'iisul Xamse, wasiirka gaashaandhig ee hadda la yidhi xilka waa laga bedelay, diiday inuu xilka wareejiyo, lix heshiis iyo toddoba heshiis ka badan ay dowlado dibadda la soo galaan. Dowladaha qaar dowlado isu gala maaha, isku siyaasad ma aha, waa dowlado dagaal iyo colaad iyo ficil ka dhexayso. Heshiisyada ula soo galay baarlamaanka intii la keenay lagama doodin, lama dhin heshiis ciidanna difaac buu wasiirka soo galay, aan akhrino, baarlamaankuna ka doodo, lama samayn. Waxaasoo tallaabooyin xukuumadda Ra'iisul Xamsa ku kacaysay. Marka anuu ku talax tegi maayo xaaladda amni, waa aragnaa xaaladda amni ee dalka meesha u maray, cid ay ka qabsoon tahayna ma jirto.
Wasiirka gaashaandhiga aad sheegtay inuu diidan yahay inuu xilka wareejiyey, waa arrintaas yaa caddeeyey mise waa warkan uun suuqa iyo baraha bulshada lagu wado?
May, bare bulsho ma xogtaan hayn. Wasiirka gaashaandhigu xil wareejinta waa diiday. Wasiirkii lagu bedelay wasaaradda ganacsiga laga soo bedelay gaashaandhigga la geeyna gurigiisu jiifa oo fadhiya ilaa hadda xilka lagu wareejiyo.
Xubin wasiir ah oo la magacaabay waxa uu diidi karo maxay tahay?
Waa tan la garan la'yahay wey. Ninkani wasiirka gaashaandhigga ay nin u qalbay maxkamadda soo taagan yahay oo wax laga weydiiyey dhibaatooyinka ciidanka soo gaaray ee dhibka ciidanka la gaarsiiyey in la weydiiyey ahayd oo maxkamad la horgeeyey yahay sida sharciga ahayd. Maantana inuu amar diido sii sameeyo waa kalsooni uu madaxweynaha ka haysto. Waxaana lagu yidhi waa wiilkii madaxweynaha, madaxweynuhu saaxiib leeyahay, madaxweynaha dhinaciisa lagama maro. Arrinta waa waxa runtii mataqaana aan fiicnayn. Sidee wasiirka gaashaandhigga wiilka madaxweynaha ku noqon karaa? Waa wasiir xukuumad golo fulin buu ka tirsan yahay, ra'iisul wasaaraha xukuma. Waa waxyaabaha lagu haysta Xamse shaqadiisii inuu fahmi la'yahay. Laba wasiir buu suu kala bedelay, xilalkii buu kala wareejin la'yahay, wuxuuna u kala wareejin lahay madaxweynuhu saaxiib leeyahay. Waa waxaan runtii aan sax aan noqon karin wey. Marka in mataqaanaa intaas heshiis baarlamaankii la horkeeno, baarlamaankiina laga dhigo magac baa loo bixiyo, waxa la kuwii midida baarlamaankii loo bixiyo, wax kastoo la keeno waa la taagaya. Nin oday oo xildhibaanayo aftahanayo Cabdo baa la odhan jiray, waa malanay, wuxuu dhihi jiray madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka la iska daayay buu yidhi ajadiisu haddii xagga dowladda la aado waa qaylinaya gudoomiyuhu, baarlamaankii dhuma kuwii midida laga dhig sida la sheegay. Wax kastoo la geeyaana dee cid mataqaana wax walba gacanta waa u taagaya. Waana problem guddoonka baarlamaanka haysta oo dee rajeynaya baarlamaanka dambe soo socda in wax laga baran doono, la sixi doono. Marka waxaan leenahay dal noocaas xaaladiisa amni marayo, fashilkiisu marayo, waxaa hadda yaabaha inoogu cajiibka badan waxaa ka mid ah sida xogta ku heli saadkii ciidanka ayaa la musuqmaasuqaya. Waxaan arkaynaa askar ciidan baraha bulshada ka qaylinaya oo leh war annagu waaba nafta waa huraynaaye, wixii aan cuni lahayn aan caloosha gelin lahayn baa la musuqmaasuqayaa, war musuqmaasuqana laga daayo. Waan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliya Odowaa markii uu xukunka iyo xilku ka qaado talooyin baanu siinay, waxaan nidhi madaxweyne ciidamada taliyaasha joogay sidooda u daa, ha taaban, waa astaan qarane, iyagaa ciidanka kusoo tabcay soo dhisay, halganka socdaana ha ka qayb qaateen. Xilkaa laga qaaday taliyo kale ku bedelay, meeshii oo baaba'day baa Odowaa haddana loo soo magacaabay. Taliya Odowaa furumuu ku jira oo dagaalamaya, wax allaale wuxuu dhisay maanta gacan kuma haya, dib buu u dumay, dib buu u dhisaya.
Mana dhisi karo hadda dee nin dagaal ku jira fure ku dhisa inuu wax dhisay waa ku adkaanaysa. Difaac buu ku jira hadda inuu qarankii dowladnimadu difaaco taata maasha maraysa. Beelihii Soomaaliyeed, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qaylinaya, cabanaya oo dagaal ku jira oo naftooda hurayay. Waxay laayihiin siyaasad dowladda uga timaada oo jihaysa oo saxda. Waxaan arkaynay agaasimaha hay'adda sirdoonka arkaynay oo Hiiraan ee dhulkaa wareegaya oo qaylinaya oo dee family ku dhex jira oo isna dee lahaa taliyihii intelligencega waddanka ahaa ee la rabay inuu dee qayb weyn ka qaato istaraatiijiyadda iyo jihaynta dagaalka. Ragga nafrin laga soo wada laabay waa lasoo xarabay. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dib iskugu laabay isi sax. Amnigii baad ku fashilantay, la dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday baa maanta ku fashilantay, aadan maanta gacan ku hayn. Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban karaay inaysan aysan doorasho dhici karin baba shaki ummadii Soomaaliyeed ay ka haysataa. Madaxweyne Sheekh Shariifna maalintuu hadlayena wuu caddeeyey, wuu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha talusiyo, madaxweynaha talada dhulka dhig, ciidamadaadana hal urur oo xabad dagaalka qaadi karaa ama geli karaana ciidankii ma jiro oo niyo jabsan yihiin. Dastuurkani waxaa la dudina jooji, wuu shisheegay, waa loo digay madaxweynaha, waxaana waa dheerisan waay. Marka hadda dacayaad badan raqiisaas ka socda suuqa laleeyahay mucaaradku iyagaaba fashilka dowladda qayb ka. Wax fashil qayb laga yahay ma jirtay. Madaxweynaha mas-uuliyadda dalka loo doortay, sharci ilaaliyuhuna waa isaga, wax kastoo dalka ka socdana isaga mas-uuliyad ka saaran, isagana ka sugan.
Ugu dambeyntii fariintaada, guddoomiye, maxay tahay?
Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jiraataan leeyahay, difaaca dalka aynu midoowno. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ama qurbo joog ha noqdeen ama daljoog ha noqdeen, ciidanka Soomaaliyeed ha loo kaco, dhaqaalaha la isku qoro, ciidanka ha la garab istaago, furimahan ha loogu tago, ha la dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliyeedna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarahan waxaan leeyahay, qarta jeexaad jeexaysa intaad ka soo laabataan shirkan aad madaxweyne ku baaqdayna sida ugu dhaqsiyaha badan qabashadiisa uga shaqeey. Ajenduhuna ha noqdo wixii aad dalka ku qastay inaad ka tanaasushay oo weji cusub iyo wax cusub oo dalkan xal iyo badbaado u ah inaynu ka wada hadalno iyo dalka xalkii waxa u xalkaa dalka iyo in talada dowladnimadana aad dhulka dhigtid. Nidaamyadan maamul goboleedada ah ee dalka ka jira inta kaa aragtida duwan ee kaa cadhaysan ee aad kala fikirka tihiin aad ka cadhaysantaa, iyagana raadi oo isla doon oo isu keen. Madaxweynayaasha mandatekoodu gabagabada yahay ee dhammaaday aad mandate ku samaysana dib iskugu laabo. Haddii aad mataqaanaa aad doonaysid in dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan shuruucda iyo nidaamka la ilaaliyo, madaxweyne, aduu iska bilow, maamuladana u yeedh, isteedadana la fadhiiso, wixii dalkan u xal ahna aynu ka wada tashano.